Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka ee page YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Qodobadan idiin hayno intaynu barnaamij ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona cabsi xoogan oo ka taagan magaalada Boorame oo ay ka dilaaceen kooxo cusub. Maxay kooxahaasi tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo shir uga qaybgelaya dalka Cumaan. Wararka kale aan idiin hayno waxaa markaasi ka mid noqon doona kooxo hubaysan oo toogasho ka geystay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyo warar la xiriira wasiir Saalax waxaa naga go-an dhamaystirka dastuurka dalka Soomaaliya, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Aynu ku bilowna qodobka ugu horreeya ee barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa kooxo hubaysanna ayaa lagu soo waramayaa in maanta askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dileen isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Ragga dilka geysta oo watay bastoolad ayaa toogtay askariga oo la sheegay in uu xirnaa tuutaha militariga Soomaaliya. Dad goobjoogayaala ayaa warbaahinta u sheegay in askariga la dilay uu fadhiyey goob maqaaxi oo ku taalla halkaasi, iyadoona ka baxsadeen kooxihii dulka fuliyey. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray meesha ay wax ka dhaceen, kuwaasi oo meydka ka qaaday. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha amniga ee markaasi dhacdadan ku saabsan. Dilkani ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darre ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inay la tacaalayso xaaladda dhinaca amniga ee Muqdisho. Waata qaybihii hore ee barnaamijka ayayna ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uu noqonayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, iyo wafdi la socday oo ku sugnaa magaalada Muscaat ee dalka Cumaan ayaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka Mina, oo markaasi qaybtiisa koowaad ee shirkadaha caalamiga ay kusoo bandhigayeen hal abuurkooda tiknolojiyadda lagu horumarinayo waxbarashada iyo tacliinta sare. Magaalada Muscaad ee dalka Cumaan tiknolojiyadda lagu soo bandhigay waxa ay qayb ka tahay horumarinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa shirkani shirkadaha kusoo bandhigayeen hal abuurkooda tiknolojiyadda casriga. Waxaa maanta inoo furmay shirka Mina oo markaasi qaybtiisa koowaad ee shirkadaha caalamiga ay kusoo bandhigayeen halabuurka tiknolojiyadda lagu horumarinayo waxbarashada tacliinta sare. Tiknolojiyadda lasoo bandhigay waxaa qayb ka ahayd qaar ka mid ah aynu markaasi u danaynaynay oo muddo qorshahooda aynu ku guda jirnay, ayuu yidhi wasiir Goodax Barre. Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaaye. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaan sidoo kaleeto eegaynaa. Waxa uu noqonayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jaamac, ayaa ku dhawaaqay in saddex hay-adood oo kale ah wasaaradaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo weliba hirgelinta dastuurka ay markaasi ka go-an tahay dhamaystirka dastuurka Soomaaliya. Wasiir Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta Muqdisho ka daafuray markaasi banaanbax howleed. Ayuu yidhi: waxaa naga go-an haatan inaynu saddexda hay-adeed oo helaha dastuurka aysan isku noqon arrimo isku furan oo ah mashaariic markaasi iska quuto. Waxaanu doonaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu macquulsan loo dhamaystiro dastuurka. Waxaa wasiirku uu tilmaamay in kulankan oo markaasi furmay diiradda lagu saari doono sida arrimaha dastuurka loo dhamaystiri lahaa. Sidoo kaleeto agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka, Maxamed Abuukar Zubayr, ayuu waxa uu sheegay in kulankan ay muhiim u yahay saddex arrimood, maadaama waqtigooda loo qabtay dhamaystirka dastuurka lasoo gebagabeeyo. Haddaba Muumino Sheekh Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka ayaa dhankeeda waxay sheegtay in guddi ahaan ay aada ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka kulankani. Waxa ay kaloo xustay in guddiga madaxa bannaan oo shirku soo bandhigi doono waxqabadkiisa u qorshaysan. Haddaba dhinaca kaleeto, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid looga hadlayay sidii markaasi masiiriga dastuurka dhammaystirkooda guul looga gaari lahaa. Waxaa xusid mudan in markaasi bambaxan howleed uu socon doono muddo 3 maalina, iyadoona laga doodi doono qorshe howleed oo u degsan hay-adaha dib u eegista dastuurka, waxaana dhammaadka bambaxooda markaasi laga soo saari doonaa warmurtiyeed shacabkuna ay la wadaagi doonaan. Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Iminkana waxaynu u leexanaynaa dhinacaasi weliba Hirshabeelle. Haddii aynu eegno degmada Qoryooley, waxaa ka dhacay dagaalo. Sidoo kaleeto Shabaab waxa ay deegaanka Galooley isla gobolkaasi ay ku weerareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Haddaba Maxamed Bashiir Qaasim Dhaqare oo golaha wasiirada Hirshabeelle ka tirsan ayaa waxa uu ka hadlayaa dhacdadii lagu qaarijiyey xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo weliba xaaladda amniga ee halkaasi ka taagan.
Waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Musiibada halkaasi ka dhacday waa ka tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Hirshabeelle iyo eheladii iyo qaraabadii axsaabtiba waa ugu tacsiyeynaynaa oon annaga kamid nahay. Tan labaad, waxaan isleeyahay mar haddii dadku ay yihiin dad muslina, qadartu way ku samraan. Saacadda bini aadanka Ilaahay ugu talagalay in nafta laga qaadana, saacaddaasi si kan lagu dari maayo. Marka inaan marka qadartii Alla aan rumayno oon aamino in waktigaasi ahaa waktigii ugu dambeeyey ee dunida, inaan sidaa u qaadano, samar iimaan Ilaahay naga siiyo, intaas ayaan leeyahay.
Marka waa runoo qadartu waa la qaataa. Waxaanu musiibo dabiici oo dhaca maahana, waa wax bini aadan geystay. Ilaa hadda ma la baaray arrintan? Maxaa laga yidhi?
Runtii annagu waxaan joognaa caasimadii Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle, Jowhar. Masiibadaasina waxay ka dhacday meel ku dhow degmada Balcad, aan 10 kilomitr wax ka yar aan isdhihi kara ama 10 kilomitr ayay ka dhacday. Halkaas ayaana lagu aasay. Wixii dhiiriya oo ku saabsan baarid ama xog ama arrintaasna, kulley laamaha amniga iyo wasaaradda amniga noo qaabilsan unbaan ka sugaynaa warbixinteedu. Annaguse waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto.
Wasiir, dhowr jeeray dhacda falkan, mar iyo laba maaha. Mar walba oo dhacana waxaad tidhaahdaan qadartu ha la qaato iyo waa la baarayaa iyo wasaaradii amnigan wax ka sugaynaa. Dadkuna weli way wajahayaan khatartu. Inta hadda aad ii sheegtay waxaan ahayn ma u haystaan Hirshabelle?
Runtii Hirshabeelle qaybo kala duwan ayay ka kooban tahay. Marka loo soo gudbo qaybta amniga, waxa waaye amnigu wuxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda federaalka ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlahaas ka howlgalo si toos waxay ugu amar qaataan wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale ciidamada AMISOM ayagana waad og tahay halkay ka amar qaataan. Maamul goboleedka Hirshabeellena wuxuu kamid yahay dowladdaas dhexe. Waxaan isleeyahay marka laamihii amniga ee dowladda federaalka ah, madaxweynuhu u horeeyo uu yahay taliya ciidamadii, iyo qaybihii Hirshabeelle ee amniga ku saabsanaa laamahoodii iyo wasaaradeedii iyo madaxweynihii, arrintaasi manaha inay arrintaasi wax laga weydiiyo ayay ku habboon tahay. Waxaana dhihi lahaa inay arrintaasi gaabis ka jirto, arrintaasna ay wax ka qabtaan badan.
Xubnihiina baarlamaanku ma la xisaabtami kartaan maamulka hay-addiisa fulinta? Arrintan wax in la baara u baahan maahae, waa la ogyahay Shabaabaa ka dambeeyey, wayna sheegteen. Waa wax in wax laga qabto u baahan si aysan u soo laaban mar kale oo aadnaan dad u waayena. Ma kula xisaabtami kartaan laanta fulinta?
Ilaa yidhaahdo baarlamaanku dhawaan ayuu furmayaa sida aan ku rajo weynahay. Howlaha ugu horeeyo ee aan ka hadli doono iyo la xisaabtankeedu waxay noqonaysaa wasaaraddii amniga iyo laamaha amniga arrintaas inaan wax badan laga weydiiyo.
Waxaan xasuustaa sanadkan kii ka horreeyey kalfadhigi mar uu furmayey, kii hadda xirmo maaha, kii ka horreeyey inaad sidaan oo kale dhahdeen oo amnigan xoogga saaraynaa iyo maleeshiya isdilaysaan wax ka qabanaynaa iyo baarlamaanka fadhiga ugu weyn ama fadhigooda waxa ugu weyna wax uga qaban doonaahay waa amnigaad dhahdeen, welina meeshii iyo ka hoosaad joogtaan.
Aadaad umahadsan tahay. Adduunyada rajabeel waxa la yidhaha ma jirto, amuurna waktigeeda ayay falantaa. Annagu rabitaankeenu waa in wanaag, amni la helo, horumar la helo waaye. In aan rajabeel samaynana Ilaahba nooma umin. Waa naga dhab in wax badan la qabto, waa naga dhab ciddii qusaysay inaan kala hadalno oo aan kala xisaabtanno, insha Allahu arrintaas wayna fulisaa.
Waa kusoo gabagabeynayaa, ma ku talin lahayd inaanan la marin waddada mar haddaysan amni ahayn oo Shabaab say doonaan wax ugu dilaan oo wax ugu weeraraan oo dagaal ka dhaco?
Runtii shacabku way maraan, mas-uuliyiinta laftigooda way maraan. Waxaan ku talin lahaa marka inta laga hubinayo amniga wadadaasi in mas-uuliyiintu ay il gaara u yeeshaan arrintaasi, waa ila saxanta.
Waa tahay, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo afjari lahayn. Waxa uu noqonayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal ka dhacayay falal ku ah amniga, taasi oo cabsi oogan ku abuurta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal ka dhacayay falal lidi kuwa amniga, taasi oo cabsi xoogani ku abuuray bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Awdal. Boorama ayaa markaasi la daalaa dhacaysa cabsi amni, taasi oo ka dambeysay dhalinyaro kooxo isbahaystay, kuwaasi oo rabshado xoogani ka sameynaya habeenadii lasoo dhaafay halkaasi. Kooxdaasi ayaa sababtay burburinta iyo weliba boob hantiyadeed, islamarkaasina dab qabadsiiyey guryo ku yaalay gudaha magaalada Boorama, iyadoo dadka ay waxyeelada rabshadahaasi dhammaantood ay markaasi ku cusub tahay magaalada.
Warbaahinta ayaa isku dayday inay wax ka weydiiso rabshadaha gobolka Awdal ee amni darteed maalmihii ugu dambeeyey ka jira magaalada Boorame, iyadoona cabsi ballaaran ay markaasi bulshadu ku abuurtay arrintaasi. Dhinaca kaleeto, warbaahinta ayaa waxay isku dayday inay wax ka weydiiso xaaladda amni darro iyo rabshadaha saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, kuwaasi oo noo xaqiijiyey in gacanta ay kusoo dhigeen qaar ka mid a dhalinyarada fareelka amni darro ka geysanaya magaalada Boorame. Waxaa dhacday maalmihii ugu dambeeyey dhalinyaro kooxo ah oo markaasi nidaamkii aan ku naqaynamaha kuwo kala bilaabay, kuwaasi oo hantida, gaadiidka, meheradaha burburinaya, dhankoodana waxyeelo u geysanaya. Dhacdooyinkii dhowrka habeenee ugu dambeeyey ay ka socotay magaalada. Marka annagaa la kaashanaynaa ciidamada iyo dadweynaha, gacanta ayaynu ku dhignay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliiska Boorame uu warbaahinta la hadlay. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Guutaale, ayaa isna waxa uu sheegay in dhalinyaradaasi ay maalmihii ugu dambeeyey ay culays badani ay ku hayeen magaalada, isagoo xusay in rabshadahaasi ay ka qayb ahaayeen dad waalid ah. Waxa uuna yidhi: Dhalinyaradan koox kooxda culayska u badan ku hayay magaalada, iminka in aanu markaasi labaataneeyo saldhigga aynu ku xirnay, waalidiin ay ku jiraan, duraad qaar ayaynu markaasi jeelka u gudbinay, waxaana si gaara ugu mahad celinayaa dadkii nagala qaybgalay, ayuu yidhi. Si kastaba haatee, magaalada Borama ayaa inta badani waxaa lagu tirin jiray magaalooyinka ugu nabadgelyada badan deegaanada Somaliland, balse rabshadii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay ayaa ka dhigay mid xaaladeedu aysan aada u degnayn, inkastoo kulaamaha amnigu ay ku howlan yihiin soo afjaridda howlaha lidi kuwa nabadgelyada Somaliland. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii markaasi dabagalka wararka aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe sar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad noola wadaagtaan, insha Allah.